Qaaday tallaabo dalka looga celinayo danjirihii dowladda Itoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu xirayo oo amartay in la xiro qunsuliyadaha dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Xirsi Gaani, ayaa warbaahinta u akhriyey bayaan ka soo baxay shirka golaha wasiirada oo arrintaana lagu gaaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaraarka golaha wasiirada ee ku aadan habdhaqanka guracan iyo faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ay arkeen qodobka 99aad xarafka a iyo xarafka fa, qodobka 54aad xarfihiisa a, ba iyo ca ee dastuurka dalka, markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobkiisa 12aad ee xeerinaya in dowladda soo dirsatay ergeyga diblomaasiyadeed ee martida ah aysan xafiisyo ka furan karin meel ka baxsan meesha ay madaxa ergeygu uu ka howlgalo, haddii aan ogolaansho cad laga helin dowladda martida loo yahay. Markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobka 41aad faqradiisa saddexaad ee xeerinaya in xarumaha diblomaasiyadeed aan loo isticmaali karin ujeedooyin ka baxsan shaqada uu sharcigu u ogol yahay ergada diblomaasiyadeed ee martida ah. Markii ay garowsadeen in faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya ku hayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xadgudub ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, waxay soo saareen qodobada soo socda. Qodobka koowaad, xiritaanka qunsuliyadaha Itoobiya. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 4tii bishii Abril sanadkii 2024-ka, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana inay muddo toddobaad gudihiis ah ku xiraan labadaas qunsuliyadood. 2, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgala labadaas qunsuliyadood ee ka furan magaalooyinka kor ku xusan waa inay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiis ah. Qodobka labaad, xadgudubyada. 1, diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay gelayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga qaadayaa tillaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamka. Qodobka saddexaad, dhaqangalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa la farayaa inay qaraarkan si rasmi ah u gaarsiiso dowladda Itoobiya, kuna wargeliso safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dalkiisa la tashi ugu laabto. 2, qaraarkan waxa uu dhaqan gelayaa marka ay ansixiyaan Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuna saxiixo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay meel mariyeen soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu noqdo Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayagoo islamarkaana u mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka, Mahad Maxamed Salaad.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax maanta kooxda argixisada ahi ay la beegsadeen samafalayaal Turki ah oo gargaar u sameynaya dad Soomaaliyeed oo danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale talisku waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha amni, waa howlgalladii amni ee magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo dhacdooyinka amniga la xiriira guud ahaan toddobaadka. Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdifitaax Aadan, ayaa ka warbixiyey arrimaha.
Ay tahay fariin ay u dilayaan ummadda Soomaaliyeed maanta ayagoo sooman, saa'imiintii la afurinayay, raggii afurinayay ee u soo gurmaday dhul shisheeye ugu yimid in lagu waxyeeleeyo. Waa fariin loo dirayo bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaa waajib nagu ah inaan ka baraarugno argagixisada iyo waxyeeladeeda. Arrinkanna waa arrin Taabanaya ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed bermageedadeedii dadkii u soo gurmaday in miino lala eegto waxayna tusinaysaa halka cadowtooyada ay ka joogaan kooxaha khawaarijta. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kastoo joogaan, gobol kastoo ay joogaan, degmo kastoo ay joogaan, waxaan ka codsanayaa kuwii ogolna la shaqaynayana aan ugu mahad celinaya, kuwa kalena aan ka codsanaya, tanu ma ahan dagaal, ma ahan diin, ma ahan, waa isirsifayn in bermageeda qaxooti iyo dad soo barakacay goobay joogaan oo Ramadaan lagu jiro, weliba 10-ka dambe ee kheyrka badnaa lagu jiro, ay ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii u soo gurmadayba isku goob lagu baabi'iyo. Waxay la mid tahay fariin loo diray ummadda Soomaaliyeed oo ah annaga cadow aan ahayn magacaad Soomaaliyeed ma lihin. Marka argagixisadu ma jirto taarget ay ciidan dawla ku leedahay, taarget ay qof Soomaaliyeed ku leedahay. Waxay taarget waxaa u ah magaca ummadda Soomaaliyeed oo ay maatidoodii maantay caddeen u tahay dadkii u soo gurmaday goobaha qaxootiga ee afurka lagu siinayay ummadda dhibaataysan lagula beegtay. Waxyeelada waxaan leeyahay dhammaan qoysaskii iyo dadkii soo gurmaday ee ku waxyeeloobay, anagoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan ugu tacsiyadeynayaa intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Allah bogsiyaa leeyahay. Laakiin waxaa ka xanuun badan fariinta ayna siiyeen ay ummadda Soomaaliyeed u reebeen kooxaha khawaariijta. Waa fariin la rabo inay bulshada ku baraarugto. Wax haray ma jiraan mar haddii bermageydadii dadkii maatida ahaa, qaxootigii iyo caruurtii dadkii u soo gurmaday oo soonka 10-kiisa damba, weliba maalmihii ay diintu sheegtay inuu khayrka ku jiro oo tiradii isdhaaf ka ahayd maalin ka mid ah in miino lala egto, taana ma aha wax lagu raadinayo yacni ajir ee waa wax lagu baabi'inayo ama lagu isirsafaynayo magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, aan dhinac ugu wada jeesano sidaad ogolba gacan u siinayseen ciidamada qalabka sida goob kastoo ay joogaan, gacantii ay idinkaga baranay nagu siiya. Waxa harayna waa wax yar, wayna ka tillaabsan karnaa insha Allah. Mar dhow mustaqbalka dhowna waa ka tillaabsan doonaa. Waxaan rabaa dhacdo kale oo xanuun badan oo ka dhacday Dharkenley 3-dii bisha afraad 2024-kii, abaaro 11 saac iyo 5 daqiiqo galabnimo. Waxaa eedaysane Daa'uud Bashiir Colow uu ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo fadhiyey kursi baalbiyeeri. Iiga kac iyo kaaga kici maayo, anaa kaa soo horeeyey uu ku dilay. Marxuumka la dilayna waa Siciid Cabdi Muuse. Waa ayadana waa arrin kaloo fool xun in muwaadin Soomaaliyeed muwaadin ka soo horeeyey reer Ramadaana uu dilo kursi. Ciidanka booliiska Soomaliyeed way ku guulaysteen, gacantay ku soo dhigeen eedaysanihiina. Waxaa la horgeyn doonaa hay'adaha ku shaqada leh fulinta shuruucda iyo ka gudista waajibaadkii uu geystay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgalkii ay sameeyeen way ku guulaysteen, eedaysanihii gacantay ku soo dhigeen, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awooddu leh inay ka jaasiso jaraa'imada uu geystay. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan fariin ugu diro. Waxaa bilowday roobabkii, xilligoodiyaa la galay. Waxaa jira gobolka Banaadir meelo biyo fadhiisi ah oo loo cayimay, dad masaakiina ay ku nool yihiin iyo guryo da' ah. Intaasba waxaan leeyahay, maadaama ay roobabka bilowdeen, in laga warhaayo lagana guuro goobaha biyo fadhiisiga ah, maadaama biyo badan ay isku imaanayaan, magaaladan ay sidii hore ahayn oo ay hormartay, meel walba la dhisay, interlogyo la sameeyey, daadadkuna ay nagu badan karaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed dadka degan goobaha biyo fadhiisiga ah inay baneeyaan oo ay ka fogaadaan guryaha da'da ah ee roobabkii ay sida aan kuwii horeba ka baranay waxyeeleyn karaanna in laga fogaado insha Allah. Sidoo kale roobabkaas iyo haddaba saameynta waxaa jirta cudurrada faafa ee cholera oo bilowday, kiisas lagu arkay magaalada jira. Roobabkaas iyo goobaha qashinka lagu shubo oo badan awgeed waxaa dhalan kara goobaha biyo fadhiisiga, waxaa ka dhalan kara cudurro, cudurradaas oo waxyeeleyn doona bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed waalidiinta iyo dhammaan xarumaha caafimaadka iyo bulshada indheer garadka inay dadka ka wacyigeliyaan goobaha roobabkana laga fogaado, cudurradaasna laga difaac galo. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed kiisaska uu qabanaya ma aha wax inta lagu soo koobi kara nolosha bulshada Soomaaliyeed oo la jaan qaada. Subax alla keena dhacdaa dhacda, dhacdadiina sida ay u leedahay boroseskeeda la mariyaa. Laakiin waxaan idin soo tabin doonaa waxyaabaha muhiimka ah Ee aan laga aamusi karin ee bulshada in lala wadaago ay qasab tahay. Insha Allah, waana mahadsantihin.
Ciidamada ilaalada deegaanka ee magaalada Muqdisho ayaa goob fagaara ah maanta ku gubay waxyaabaha maanka dooriya oo ciidanku howlgallo ay ka sameeyeen magaalada ay ku soo qabteen. Maxamed Macalin Xasan Weytka ayaa ka warramaya.
Xarunta taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa lagu gubay waxyaabaha maanka dooriya oo ay ciidanku kusoo qabteen howlgal qorsheysan oo laga sameeyey suuqyada magaalada Muqdisho. Gaar ahaan ciidamada ayaa waxay howlgalka ka fuliyeen goobo ganacsi oo ay xuraankooda hayeen, kuwaasi oo lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya kuna yaala degmooyinka Shibis iyo Boondheere. Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanle Sharma Arka Cadow, ayaa sheegay in daawooyinka sida qaldan loo isticmaalo ee xanuun baabiyaha ay ka dhalan karto xanuuno kala duwan, isagoo intaa ku daray in daawooyinka dhacay iyo waxyaabaha maanka dooriya ay kasoo qabteen goobo ganacsi oo lagu iibinayay raashinka, kuwaasi oo aan ahayn meelihii loogu talagalay in daawo lagu iibiyo.
Ka aragto waxyaabaha halkaas aan ku soo qabanay iyo goobta aan ka soo qabanay oo ah dukaan cunto lagu iibiyo, markaa aragto waad dareemi kartiin duruufta iyo waxa dhalinteena lagu sameynayo. Qofkii dhalinyarada ahaa ee saakay inuu shaqaysto ama waxbarto ka fikiri lahaa, wuxuu ka fikiraya siduu maalinta isku dhaafi lahaa. 24kii saac wuxuu sameynaa daroogo, daroogadaasuu gurigiis ku isticmaalaa, ma fikiraayo in wax ka maqan yihiin, ma dareemayo. Marka dhallinyaradeenii ayaa loogu talagalay in lagu baabi'iyo waxaad arkaysaan oo markii hore loogu talagalay daawo xanuunada dadka qaba lagu daaweeyo. Marka waxaan rabnaa in dhammaan dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho aan u sheegayna ama ogeysiinayna goob kasta oo wixii maanta ka dambeeya lagu qabto daawooyinkaas ee aanan ahayn farmashigii loogu talagalay ama isbitaalkii, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaan horgeyn doonaa hay-adaha cadaaladda haddii ilaa yidhaaho.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax, ayaa sheegay in ciddii lagu soo qabta iyadoo isticmaalaysa daawo aysan u haysan warqad dhakhtar uu soo qoray laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan.
Sidoo kale ciddii lagu arka ayadoo isticmaalaysa ama gadaysana waxay mutaysan doontaa xaqa ay u leedahay wixii ay bulshada Soomaaliyeed ka gashay in laga gooyo, sababtoo bulshada Soomaaliyeed dhallinyaradii dugsiga dhiganaysay waxaa la baray taabuu, cunugii iskuulka aadi lahaana waxaa la baray taabuu, xashiishad, dhammaan waxyaabahaas ciddii lagu arka maanta laga bilaabo wuxuu wajihi doonaa wixii uu ka mutaystay bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumada uu kusoo kordhiyey in laga jaasiyo ilaa uu ka hanuunana wuxuu u aayo uu yidhaahdo maxaa ii geeyey in lagu samayn doono insha Allah. Waxaan kaloo maanta laga bilaabo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda bajaajleyda, farayna waa ognahay qaarkood inay waxaan daraagiskaa ceebiyaan sida xogta ay noo sheegayso. Ha laga waantoobo, cidda ka waantoobi weysana waxay kuwaana qaadataan ku samayn doonaa insha Allah. Sharciga awoodda u leh ayaana gacanta loo geli doonaa, ciidankaana ma hakan doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa uga digay ganacsatada in ciddii lagu helo iyadoo iibinaysa waxyaabaha ay shatiga ku qaateen wax aan ahayn laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan, islamarkaana laga laabo doono shatiyada la siiyey. Waxaanu xusay in dadkaasi lala xisaabtami doono, gaar ahaan kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya.
Lagu iibinaayo raashin ee sokor iyo bur iyo bariis lagu iibinayo ee baahashaas loogu dhex tegaayo asigoo day daawo ahata, maxaa ka quseeya? Midda kale, shatiga cid kasta wax bay u qaadata, waxay u qaadataa shatiga wax ka baxsan hadday samayso shatiga waa lagala laabanayaa. Albaabadana laisugu dukaano ayaan dhowd aad tagteen oo shatiyada aad ka soo qaadeen dibaa loogu laabanaya, inay xireen inay fureen aa la ogaanayaa. Hadduu furan yahu shaqaynaayo, shati la'aan uu shaqayo hayaa, xabsigaa la geynayaa.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa horumar dhanka ganacsiga ah waxa ay ka sameyneysaa dhinacyo kala duwan, iyada oo markaa ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan, waa munaasabadda barakeysan ee ciidda. Dadka deegaanka ayaana markaasi aada ugu diyaar garoobaya munaasabadaasi. Wariyaha uga soo warrama gobolka Shabeellada Hoose, Aweys Okey, ayaa noo soo diray warbixinta.
Waxaa farxad noo ah bishii Ramadaan ay tahay 24, ay soo dhowdahay maalmihii ciidda, inaan halkan
Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha.
Hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay mid ka mida furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan waxaan hadda idinkala soo hadlayaa degmada Xaradheere. Halkan iga dambaysa waxaa ka socda diyaargarow aad u xooggan oo loogu
Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sanadkan si weyn loogu dareemayaa diyaar garowga maalmaha ciidda oo ay naga xigto maalmo kooban. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa isaga kala imaanaya Tuulooyinka iyo deegaanada ku xiran magaalada, waxaana maanta kormeer ku tegey mas-uuliyiin uu horkaciyay guddoomiyaha degmada, saraakiisha ciidanka amniga. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa ka warbixiyey dareenkooda iyo sanadkan sida ay u diyaargaroobayaan.
Dumo ciidda qofka Ilaahay gaarsiinayo haddii la gaaro in oo ciidda si fiican looga iido degmada tan Awdheegle.
Degmada Awdheegle sida idiin muuqata, jawigu waa jawi roobaad. Magaaladu waxay u diyaar garoobaysaa ciidda. Dadku si fiican bay goobahooda ganacsiga iyo guud ahaan ay u joogaan meel walba.
Liibaan Cabduqaadir Mayow, guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, ayaa bulshada ugu baaqay in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan xaqiijinta amniga. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa bogaadiyey ciidanka.
Waxa waaye maanta waxaan soo kormeernay suuqa degmada Awdheegle iyo nawaaxigiisa. Waxaa waa igu wehelinayay saraakiisha amniga. Amnigu waa 100%. Dadku waxay u diyaar garoobeen ciiddii iyo soo dhoweynteedii. Ganacsiga si fiican oo u socdaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu nabadqab inoogu dhammeeyo. Dhaqdhaqaaqeedu aad u socdaa. Dharkii ciiddii oo maaragtay yimid iyo ilmihii oo damaashaadkoodii iyo wax walbo. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay badqab iyo caafimaad iyo cibaado suuban uu Ilaahay noogu gaarsiiyo. Dadka dibadda joogo iyo dadka magaalada joogo intoodaba waxaan leeyahay u soo ciida. Magaaladu waa magaaladiini, dalxiis u yimaada, magaalada qarash gashta. Magaaladu waxay u baahan tahay in xoogaha la qarash geliyo sideeda kale amni ahaan iyo dadkii isku duuban iyo wax walbo, ganacsigii iyo beerihii si fiican ay u socdaan. Keliya waxaa naga dhiman dalxiisayaashii inay yimaadaan iyo dadkii deegaan ahaan kasoo jeeday degmada inay usoo ciidaan, nala joogaan, waqti qurux badan nala qaataan, aan soo dalxiisino, meelaha ugu quruxda badan magaalada aan geyno. Intaasna waan rajeynaa hadduu Ilaah yidhaaho.
5 sano kadib degmada Awdheegle ayaa sameynaysa horumar ganacsi iyo mid amni, iyadoo si xowli ah ay ugu socdaan magaalada diyaar garowga fantasiyada maalmaha ciidda. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir maanta ku qaabilay 450 caruur agoon ah, kuwaasi oo ay ku jiraan caruur u dhalatay dalka Suuriya.
Waxaa farxad noo ah bishii Ramadaan ay tahay 24, ay soo dhowdahay maalmihii ciidda, inaan halkan lagu ciidsiiyo hoolkii aqalka dowladda hoose carruur yar yar oo gaarayso ilaa 450 carruur ah in lagu ciidsiiyo halkaani fursad iyo farxad ayay noo tahay. Runtii waxaa mudan in looga mahad celsho gabdhihii gobolka Banaadir oo isu xilqaamay shaqadan inay qabtaan iyo dhallinyaradii kale ee runtii firfircooneed ee kaabayaasha ah ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay sida aad u caawisiin dadka, Ilaahay ha idin caawiyo. Xadiidkeennii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu la jiraa oo u kaalmeeyaa qofka addoonka ah oo u kaalmaynaayo walaalkiisa kale. Marka intaan isu kaalmaynayno, Ilaahayna waana kaalmaynayaa. Ilaahay aayaddiisa wuxuu yihi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan." Biriga iyo samafalka isu kaashada yidhi Ilaahay, ha isu kaashanina collaytanka iyo dembiyada ha isu kaashanina. Waxaan aragnaa maanta in badan oo ka mid ah dhallinyaradii ama dadkii Soomaaliyeed inay dunuubta isu kaashanayaan, ay ama ahaato dhiig muslim oo la daadinaayo, ama anshax darro iyo fasahaad ha ahaado, ama daroogayo qashin ha ahaato. Kuwa dulka ku kaalmaynaya ayaddaas ayay liddi ku yihiin: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaqu llaha ina Allaha shadiidu alciqaab," ayuu leeyahay Ilaahay. Marka kuwa samafalka isu kaashada Allaha naga dhigo. Xadiidkii rasuulka calayhi salatu salam wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." U naxariisto, isu naxariista kuwiina dhulka joogo si Ilaahay uu fowqa sabca samaawaat idinkaaga naxariisto. Waxaa maanta fursad noo ah inaan dhallinyaro yaryar oo gabdho leh oo wiilal leh iyo walaalahayna Siiriyaanka ubadkoodii inaan halkaan maanta lagu ciidsiinaayo Oo maaragtay la siinaayo dharkoodii ciidda loo soo diyaariyey. Aad iyo aad ayaan gabdhaygu ugu mahad celinayaa runtii dareenka wadaniyadeed iyo dareenka bini aadamnimo iyo midka muslimnimo ay muujiyaan mar kastaba ay u dhex taagan yihiin dadka dhibaataysan. Marka gabdhaygana waxaan leeyahay guulaysta. Waxay ahayd afurintii Ramadaankii oo dhan afurinaad ka shaqaynayseen, haddana waxaad ka shaqeeyeysiin ciidsiinaad ka shaqaynaysiin. Saad u dadaalaysiin ood gurmadkaas ugu fidinaysiin ubadka, Ilaahay waxaan kaa baryayaa inuu maaragtay waxaad jeceshin idin siiya adduunya aakhiraba. Waxaan leeyahay maamooyinka iyo waalidiinta ayaguna carruurtooda soo badbaadiyey ee soo koriyey ee gacanta ku haayo, Ilaahay wuu idinka ajir siinayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Anaa wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga qofkii yatiimka faalo qaado jannada waa ku simannahay. Marka calaa kulli xaal in lagu dadaalo agoonta, gacan gacan lagu qabto, gacan naxariiseed lagu haayo, madaxa loo salaaxo, loo dhar loo guntiyo, wax la baro, lagu dadaalo insha Allahu. Waalidiintana waxaan leeyahay ku dadaala saacad saacadaha ka mid ah ama maalin maalmaha ka mid ayaysan dhaafinin ubadkiinoo wax baranaynin. Dugsiyada Qur-aanka geeya, iskuulaadka geeya, maaragtay shilinkii leelo wax le maaragtay qayb ha laga siiyo inay wax bartaan ubadkan. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Marka waxaan rabaa ubadkayga insha Allahu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ilahay ha idin barakeeyo, Ilahayna idin fududeeyo addunya aakhiraba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa u diyaar garoobaya sida khawaarijta argagixisada ah ee ku sugan magaalada Xaradheere duleedyadeeda ay halkaasi uga sifayn lahaayeen iyo deegaanada kale ee hoostaga degmadaasi Xaradheere. Saraakiisha ciidamada ayaana ku dhawaaqay diyaar garow xoog leh oo ay markaasi ugu jiraan in cadowga dagaal lagu qaado. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warama degmada Xaradheere, Cismaan Cabdi Shiikow, ayaa warkaas soo diray.
Hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay mid ka mida furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan waxaan hadda idinkala soo hadlayaa degmada Xaradheere. Halkan iga dambaysa waxaa ka socda diyaargarow aad u xooggan oo loogu talagalay la dagaalanka kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab, dhowaanna ka bilaaba doona deegaano dhaca duleedka degmada Xaradheere. Halkan iga dambaysa ciidanka deegaanka ayaa lagu faylinayaa, waxayna loo diyaar garoobayaa la dagaalanka kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab oo deegaano kooban uga hartay deegaano dhaca degmooyinka Jawle, Xaradheere, Galhareeri iyo dhammaan tuulooyinka u dhexeeya. Waxaana maalmaha soo socda la rajaynayaa in gebi ahaanba laga soo afjaro koonfurta gobolka Mudug kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Halkan waxaa ka socda diyaargarow aad u ballaaran, islamarkaana looga soo horjeedo kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana la filayaa dagaal aad u xooggan inuu ka bilowdo dhowaan deegaano dhaca duleedka degmada Xaradheere oo ay ku dhuumaalaysanayaan weli kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Cismaan Cabdishiikow, Telefishinka Qaranka, Xaradheere.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha halka aynu kaga gudubno, markaana qodobka warka dibadda ugu doorka roon. Israa'iil ayaa war ka soo saartay samafalayaashii ciidankeedu ay ku laayeen marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xalimo Daawuud ayaa soo koobaysa. Israa'iil ayaa waxaa markaasi lagu eedeeyey horey markaa in ay u leysay samafalayaal ku sugnaa marinka Gaza. Haatanse iyada ayaa ka hadashay oo war ka soo saartay. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Talaadadii ayaa sheegay in waddanku uu qaadayo mas-uuliyadda qaladaadkiisa, isaga oo tix raacaya dilka 7 ka mid ah shaqaalaha gargaarka oo lagu dilay bartamaha marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tan Henrik ayaa xusay in Israa'iil ay weli sugayso natiijada baaritaanka dilka oo ay weli ku howlan tahay. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Israa'iil, Generaal Herzi, ayaa raaligelin ka bixiyey duqeymaha cirka ee lagu dilay 7 ka mid a shaqaalaha gargaarka Ee Gaza, isagoo oo tilmaamay qalad ka dhashay xog qaldan oo la siiyey ciidamada in arrintaasi ay ku dhacday. Waxaana uu intaa ku daray in la baarayo dhacdada dhimashada ee samafalayaasha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu aada uga carooday dilka shaqaalaha gargaarka bini aadantinimo, isagoo intaa ku daray in Israa'iil aysan samaynin wax ku filan oo ay ku difaacdo dadka rayidka ah. Daawadayaal, warka caalamka ee aada caawa ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka warka. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.